Ugu mahad celinayaa senatarada, ugaasyada, xildhibaanada, gabdhaha, nabadoonnada, dhallinyarada, cid kastay saxaafadda shirkaan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bilaabanaynaa meesha waxaanu nimidnay. Waxaana ku bilaabanaynaa wixii Ilaahay aayadaha Qur-aanka oo qayrka badan warkama horeeya aayadaha Qur-aanka.
Maan kuu soo aadinaya wallah.
Haddana waxaan rabaa inuu yimaado Sheekh Cali Diiriye Afrax, Sheekh Cali Diiriye Afrax, si uu aayadaha Qur-aanka noogu akriyo. Sheekh Cali, soo dhawaaw. Sheekh Cali, soo dhawaaw. Waxaan codsanaynaa shirka waa socodsiinaynaa, casri duhurkaan dukanaynaa. Duhurka markaan shirka dhammayno oo noo xirmo, duhurkaan dukanaynaa, qadadaana gelaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cali, aayadaha Qur-aanka uu noo akriyay, Allah nagu anfaco. Haddana waxaan rabaa oday gogosha faahfaahiya oo maaragtay u sheega dadka reer Banaadir ee halkan soo fadhiistay Soomaaliyeed. Marka haddana waxaan rabaa inaan u yeero Xaaji Muxudiin Xasan Arfax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Xaaji Muxudiin, soo dhawaaw si aad gogosha u faahfaahayso. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Faahfaahinaa lagaa rabaa maantana. Waxaan rabnaa, waktiguna waa gaaban yahay, warkana haddii ulajeedada la fahmo, waxaan rabnaa in la yidhaahdo waa kugu raacay. Waa mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada aqal, duubabka, siyaasiyiinta kalentooda jooga meesha, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaan ku salaamaya salaamka islaamta: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka madcelinayaa yeeritaanka la isugu yimid gogosha. Dadku waa nin wax wacay iyo nin la wacay. Qoftii inta wacda kaa ajiibta waa mahadsantaa layidhaah. Waxaan leenahay bulshada meesha fadhida kasoo qayb gashay oo Hawiye, waa salaamantihiin dhammaantiin. Shirkaan wuxuu ahaa shir soo socda muddo dheer, marba nuucuu ku socday. Wuxuu socoyaa waqti dhan 3 sano oo u socoyaa si xoog leh. Mar aqoonyahano gooni ha u shiraano, mar dad kale waxgarada ha isku yimaadiino, mar odayaasha guddoomiyaha u ahay guddoomiye Xaad yani gobolaha ka fureed xafiiskiisa. Haddana waa bulshadii gobolkan oo dhan waxay isu yimid maanta meeshaan. Soomaaliya wada degan, laakiin maanta waa fadhiya waa Hawiye. Ujeeddadu wax kale ma ahan, dad hadduu isu yimaado qofba si wax fasirtaa oo iyadu jecesha. Isuimaadkan wuxuu ku saabsan yahay in gobolladii waa la dhisa dalka, dowladdu waa federaal, Soomaaliya qaadatay, waa dastuuri oo waa qoran tahay gobolkan in la dhiso.
Dhinacan aad dhinacan. Waa mudane Mudey.
Hoobo mara malihin, labada lugood marnaas lama qaado, luqba mara la qaada. Labada hor haddii lasla qaado waa la kufaa, macquul maaha, midba mara lagu talaabsada. Intii kale hadday dhammaatay ee isagu maan kusoo heray inuu dhismaa waa la hubaa. Maanta markay gogoshu meel laba kasoo bilaabatay, meelna hadday joogtaa, hoosaan kasoo bilownay, waa soo wadnay. Maanta waxaan ugu yeernay Hawiye. Hawiye hortii looma bilaabin in laga leeyahay, laakiin qof waxa qof soo bilaabay ebedkeena isu maamay waa lasdayaa. Gooshiyaa la dhigay, haddana isu dhigoo la seegana waxaan ugu wacnay Hawiye duubabkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii.
Maanta hadday isu yimideen, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Odayga hadalkiisaa rabaa inuu toos loo daawado.
Waxaan rabnaa inay baadi goobaan gobolkan Soomaali ku soo dhaweeyaan kuna casuumaan dowladda dhexe, hadday aaneen baarlamaanada labada gole, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimo, dhammaan inta ay qusayso arrintaanu oo wax geli karta in laga soo saaro.
Odayga way wada yaqaanaan mogtahay. Maxamed Xuseen Xuseen inta waa lagala hadlaya, waa lagala hadlaya, iska dhaaf.
Waxaa ku qoran dastuurka. Waa aragtaan dastuurka nuucuu qoran yahay, qodobka 9aad waa akhriseen kulligiin, waad wada aragteen. Baahidaas in la daboolo oo bulshadaas ay sidaas yaabto waayo ujeeddadu. Mar haddii maanta Hawiye isu yimid oo halkan fadhiyo, arrintu say u jeeyay u jehaysan tahay. Nimanba aab soo xijaa lagu asagoo maka ku xeero maka soo yaal asagaa seetaa la yidhi madaxa rumay loo raba waa yaallaa howra dhibaata ma jirto. Haddaan muga maanta isu timideen oo halkaan isugu timideen dhul dhan isugu imaanina ee masiirka dadka ka hadlaysiin, meeshe aan ku rabnay oo gogasha u dhigayno ugu talagalnay waa joogtaa. Marka Hawiyu kusoo dhawaadaan leenahay, akhyaar mudanaa ka hadli doonta. Gogoshu marxaladaasay soo martay, maahana berigay joogtaa. Intaas kaliya maa ka sheegaya maanta warkaynaaba annaga maa kuma jiro oon halaysu yimaado ahayn, waana ka yeelay. Waa masantiinaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xaaji Muxudiin Xasan Afrax. Aad iyo aad u mahadsan yahay suu faahfaahiyey.
Leef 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 leefaa loo daawanaya, leef leef leefaa loo daawanaya.
Haddana waxaan rabaa oday kamida beesha Muduloodka, oday kamida aan rabaa inaan u yeero shirkana uu maaragtay ku wareejiyo, inuu maaragtay wareejiyo.
Sug sug sug. Hadda waxaa ila taagan gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Kani Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, oo runtii ka mid ah qabanqaabiyaasha ee markaan xuquuqdoonka ee gobolka Banaadir, oo maanta xafladan si weyn uga soo qayb galay.
Marka
Haddana qaybaha kale ee xafladda ayaan idinkugu tegi doonaa.
waxaan rabaa inaan u yeero Nabadoon Qanuush, Nabadoon Qanuush, Nabadoon Qanuush, Nabadoone.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo duubabka kasoo qayb galay xafladdan la dhigay ee wadatashiga ah ee Hawiye, oo hor fadhiyo guddoomiyihii golaha odayaasha beelaha Hawiye, Master Xaad, oo ii muuqdo horteyda fadhiya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta waxaa la yidhi kulan intii loo waca kama roono. Gogoshu waxay aheeday gogol Hawiye, waxaana laga yaabaa inay iska Soomaaliyowdo, maxaa yeelay dadku wuxuu maaragtay deegaanka iyo dadnimada iyo derisnimadaa ka dhexaysa. Gogosha mar haddii la isugu yeeriyo lasoo galana, cid hadda gaar looga saaraahu ma jirto. Marka waxaan leenahay gogoshu gogol Hawiyey aheyd, haddii la dhigeeye lasoo galayna, hadday Soomaaliyowday xabad kama qabno. Hadda Soomaaliyaaba loo wadaa lafteeda laga dhowri maa. Marka waxaan leenahay marti sharafta kala duwane xafladdan ka soo qayb gashay dhammaanteedba waa salaamaynaa. Salaanta haddaan halkaas uga gudubno, gogoshu waa gogol la dhigay loona dhigay dadka degan deegaankan gobolka Banaadir ee heer maaragtay Hawiye. Wax kalena looma dhigin, cillad kale ma jirto, cabasho kaloo gaaruhu ma jirto ee ka badan gobolka Banaadir waxa naqdo ee gobollada Soomaaliya ee la dhisaa ka mid noqdo. 18kii gobol ee Soomaaliya ee inta la isku dirdiray maamul goboleedyada loo sameeyey ayuu ka hiray. Waxaa waaye wax isweydiin iyo wax isu sheegid. Gogoshu inaan isweydiinno waa lagama maarmaan. Xaa ka reebay kuwa kale? Waa la dhisay oo maamul goboleedyaal loo dhisay oo madaxweyneyaalay leeyihiin oo matalaalay leeyihiin, ee xaan ka reebay inaan isweydiinno? Waa isugu yeernay. Haddana xaan ka qaban karnaa? Ma dhisi karnaa? Ma iska dhaafaynaa? Xaa nooga aadan inaan Hawiye isu sheegna? Intaas ayaa laydinkugu yeeray. Dee mar Hawiye isu yimidna gogosha layska dhaafo Gobolkan ayaan la dhisin inuunan dhihin soo daahay oo baahasha dib u dhigay oo lasoo daahiyey filaynaa, haddana waa u dulqaadaynaa oo waxaan dhignay haddii nala dhaho ka nixi mayno ee lasoo degdegnaa nagala rabo. Waa mahadsan yahay maaragtay Hawiyaha isugu yimid gogoshaan. Aninkana haddii Alla ka raali naqdaaho dabaadinimadayni iyo haddii Alla idinka leeyahay dareen la-aantayni wixii nagu gaaro waa qaadaynaa, waan u dulqaadaynaa waana.